Saaxiibkay Mahdi, raallina ha ahaado, qof kastoo meesha istaaga inuu ku hadal qabsadaa laga yaabaaye. Shalay wuxuu meeshaan ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ninka odaga oo Aqalka Cad ku jirahay wuxuu u baahan yahay Aqalka Cad inuu hadduu joogayana uu nabad iyo heshiis ku joogo, haddii kaleetana heshiis oga baxo iyo nidaam ayuu yidhi. Annaguna sidaasaan qabnaa, waxaan rabnaa inuu nidaam oga baxo ama uu ku joogo ayaan qabnaa. Hadda ka hor niman baa waxay soo qaateen kootorobaan dahab ah ayay wada wateen. Kootorobaankii ayaa waxaa loo sheegay hortooda meel checkpoint ah oo lagu baaro waxyaabaha kootorabaanka inay jiraan. Waa tashteenoo waxay yidhahdeen, war meeshaan adag iyo marxaladdan adag sideen uga gudubnaa oon kootorabaanka uga gudubsanaa? Labadooda iskala qeybiyo, midna wuxuu yidhi, adiguna dhagool noqo oo kootorabaanka isku miinee, dahabka isku miinee, aniguna waa kuu camirayaayo waxaan ku leeyahay ninkan waa nin dhagoolah ayaan ku leeyahay. Checkpointigay yimaadeen, qorshihii asaga ahaa ayay sameeyeen. Sidiiba ninkii dhagoolka ahaa uu uga gudbay ama dhagoolka iska dhigayey ayuu checkpointigii uga gudbay. Kii kalena xoogaa waa kadib dhacay, maadaama asaga la baarayo oo nin dhaga qabo loo haysto. Muddo yar kadib ninkii waa ka daba yimid oo wuxuu yidhi, war ma aragtay xirfadda aan u dhignay iyo sida aan yeelnay, ma aragtuu yidhi. Kii isku hubay inuu dahabka haysto kotorbaanka jeebka ku haystay intuu ku soo jeestay wuxuu yidhi, "Uu." War wuxuu yidhi, anigu ha isku kay dhagoolaynine niyahow, ma aragtay? Marka Xaaji Mahdiyow, odagu meesha nidaamuu ku galay, hadduu isku keen dhagooleynayo dee laga yeeli maayo. Hadduu isku keen dhagooleynayo oo intuu nagu soo jeesto wax alla wuxuu meesha asaga ku galay oo dhan u yidhahdo huu u yidhaahdo, dee aniguna kama aqbali karno. Intaa waxaan oga baxayaa inay laga maarmaan tahay marxaladda maanta lagu jiraahay in loogu gudbo si habsami ah, isla ogol ah, dhammaanteen aan raalli ka wada nahay, si marxaladdaasi ciwaanka iyo boorka noogu qoran oo 4ta sano soo socota ah aan ugu gudubno ayaan uga gudbayaa. Haddaan qodobadii ay reer Heritage noo soo bandhigeen aan qodob qodob isugu dayo inaan u kor istaago, arrinta amniga haddaan ka hadlo, amnigu kolley ma aha ciidan oo keli ah, ma aha qalab oo keli ah, laakiin amnigu waa dal dhan oo wada socda iyo bulsho dhan oo wada socda oo isla ogol ku socda ayuu ku imaan karaa. Waxaa lagama maarmaan ah inaan runtii dhammaanteen si heshiis ah oo isla ogol ah aan ku dhisno ciidan qaran oo muuqaal qaran leh. Walaalayaal, waxaa ogtihiin dalkanagu wuxuu ka soo baxay ama uu ka yimid dowlad xoog badan oo military ah oo dadka oo idil ay in ciidankii dowladda awooddoodii iyo dowladnimadii lagu tagrifalay ay aaminsan yihiin. Taas waxay sababtay oo keentay in qof kastoo Soomaali ah ciidan hadduu maqlo uu cabsi ka qabo. Maxaa yeelay ciidan waxaa ka dhashay dowladnimadii hadda naga burburtay laba shayaa ka dhalatay: in ciidanka sababtiis nidaamka dowladnimada la iskugu abiyuso iyo in ciidanka sababtiis la isku muquuniyo, la isku baabi'iyaa ka dhalatay. Sidaa daraaddeed haddaysan qof kastoo Soomaali ah ciidankaas la dhisaya ciidan kalsooni uu ku qabo, aan beri lagu dili doonin, cid gaara aysan adeegsan doonin ilaa uu helo, dee qof kastoo Soomaali ah ciidanka dhismihiisa dareen iyo cabsi weyn uu ka qabi doonaa ama uu ka qabaa. Sidaas si la mida isteedyadina dareen iyo cabsi weyn ayay ka qabi doonaan in ciidankaas iyo qaabka uu dhismayo wax heshiis lagu yahay inay noqdaan inay lagama maarmaan tahay. Anigu marka waxaan qabaa waxay wax walba ka bilaabanayaan in ciidanka aan dhisanayno iyo qaabkaan u dhisanayno iyo waxa uu noqonayo iyo waxa uu noo qabanayo iyo intuu la ekaanayo, meelahu ka kala imaanayo, intaba in heshiis cad laga gaaraa inay lagama maarmaan tahay oo qasab tahay. Haddii kale ciidankaasi wuxuu noqonayaa ciidan aanan hanan karin dalka amnigiisa, aan kalsoonida shacabka iyo bulshada Soomaaliya meel kastoo joogtaba aanan hanan karin ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo ayadana lagama maarmaan ah in nimanka nabaddiidka ah lala diriro. Intaan qodobkaa u gudbin, hadda ciidan dhisidaan ku jirnaa. Dowladda Soomaaliyeed ciidan bay dhistaa, tabarteedii intay rabtaba hala ekaatee. 4tii sano hadda la soo dhaafay, sida qaab dhaqanka dowladnimada uu ku socday markaa fiiriso, waxaad moodaa konseenkii shacabka Soomaaliyeed dowladdii militariga aheyd iyo ciidan adeegsiga iyo ciidanka inuu siyaasadda uu ku dhex jiro oo loo adeegsada ah Inuu dib u soo noolaada moodaa. Taas waxay fogeynaysaa dadka Soomaaliyeed in ciidan qaran inuu dhismo iyo qaabkuu u dhismi lahaa ee cabsida iyo concernka uu ka qabaan uu sii xoogaysto ayay fogeynaysaa. Waxaa habboon ciidanku inuu waxa laisla ogol yahana ku dhismo, shaqadii ciidan ee amniga iyo xasiloonida guudoo dalka inuu ilaaliyo keliyana uu ku ekaado, ee aanan awoodda dowladnimada loo adeegsan iyo arrimo siyaasadeed inaan loo adeegsan ayaa habboon. Qodobka kale oo amniga runtii qayb weyn ka ah waa la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah. Dalkaani haddaan laga tirtirin lagana ciribtirin nimanka nabaddiidka ah, hadda dowladnimo Soomaaliyeed iyo waxa aan ku taamayno 4ta sano aan sheegayno say uga taabageli karto shaki weyn ayaa iiga jira. Aad bay runtii ayaan dar u tahay 4tii sano lasoo dhaafay inaanba dhinaca loo dhaqaaqin, aaday ayaan dar u tahay. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah, markii ciidan aan dhisanno nabaddiidkana aan la dirirno, inaan hubka baaxadda weyn ee dalka yaallaahi ee aan sifo sharci ah ku oolin si heshiis ah in gacan dowladeed aan ku gelino, si heshiis ah inaan ku gelino. Qodobka labaad oo naloo soo bandhigay wuxuu ahaa dhammaystirka dastuurka. Anigu waxaan isleeyahay waxyaabaha hortaagan dastuurku inuu dhammaystirmo waxaa ugu weyn rabitaan iyo doonis dhab ah oo dastuurku inuu dhammaystirmo ah ayaan jirin ama yar. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana dhammaanteen haddaan nahay shacab, dowlad goboleedyo iyo dowlad dhexaba in rabitaan dhab ah oo inuu dastuurkanaga dhammaystirma inaan la nimaano ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dowladnimadanadu taan ma noqonaysa haddaan dastuurka aan ku dhisannahay oo dowladnimadeennana bees u ah aan la helin, taan ma noqonayso. Qodobka labaad, waxaa lagama maarmaan ah in isfaham iyo wada hadal iyo wada xaajood dhab ah uu dhex maro si dastuurka loo dhammaystiro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah in uu dhex maro. Taa haddaan la helin ayadana dastuurka ma dhammaystirmi karo. Taa haddaan la helin ayadana dastuurka ma dhammaystirmi karo. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah si dastuurka loo dhammaystiro arrinta Somaliland in meel la saaro.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.